Waxaan idiin ballan qaaday, haddii Isaaqoo dhammi idinla heshiiyo, soo afhayeenkii guuda Isaaq miyi, haddii Isaaqoo dhammi idinla heshiiyo, haddii Habar Jecloo dhammi idinla heshiiso, ifka intaan ku haddii xukuumadda Somaliland idinla heshiiso, ifka intaan ku noolahay inaanan weligay idinla heshiin. Ilaahay baana ka markhaatiya. Waa Rabadaan, waan soomanahay. Ilaahay ow Rabbigay oo maalin Jimcay ahayd maalintaan ku idhi kuwaa anigu la col baan ahaye, maalinta qiyaamay kuwa hana igu cadaabin, hana ii qaban. Iminkana Ilaahay ow kuwa anigu la col baanahay.
Ninkaas aad arkaysaan aa muuqaalkiisa idiin soo qaaday, waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Suu asaga sheegtay, waxaan ahay buu yidhi afhayeenka beesha Isaaq. Weligeyna wuxuu yidhi inaan nabad la qaadanin haddii cid kasta iyo Dhulbahanti ama Isaaq ay nabad qaataan, in anig weligey Dhulbahanta nabad la qaadanayn ayaan Ilaahay ballan kugula galay, ogow buu leeyahay. Bal muuqaalkan Shariif Ciiryaamo asna usoo jawaabay oo asna dhanka ECC ka socdo aan isla daawano, kadib aan isugu imaano qaybta falanqeynta.
Ilaahow waa la qaadana oo Ilaahow waa saanu rabnay oo Ilaahow waxaan ugu ballana oo aad nagu og tahay inaanan dayn oo meel allaale meesha joogaan aan ku dayn oo hadday salaad tukanayaan aanan dayn oo hadday waxaa weeye alla baryayaan aanan dayn. Waa bil Rabadaan, ilaa wadaan kuu soomanay, ilaa wadaan kuu afurnay, ilaa waanu soo afurnay. Ilaahayow waxaa igu ballana ina sii carar. Waxaa weeye meeshan waxaa ka soo aada gabadh yaro dhegala oo ciidanka dabadiisa qaylqaylisa. Ilaah waxaa igu ballanay gabadha yara dheghala iyo isaga inaan mid qaacanta ku dhigo. Ilaahu waxaa igu ballana oo aad Ilaahu iga sugtaa labadaa mid inaan gacanta ku soo dhigo. Ilaahow say rabaan baanu la yeelanaa. Ilaahow tabtaasaanu rabnayba, halkaanu rabnay bay maanta taallaa. Ilaahow bartaa bartaa nagu ogow. Saacadda meel allaale meel aad nooga dhaqaajisaa Ilaahow ma jirto. Ilaah waxaan kaa baryayaa inta aan qof iskaga kaaya hareen, qof intuusan iskaga kaaya harayn, inaad faraha nala soo gelin. Ilaahayow waa ballan inoo yaalla ina sii cararow.
Horta soo dhowaada. Labadaas muuqaal aad arkaysaan, midkii ugu horreeyey waa nin sheegtay inuu yahay afhayeenka beesha Isaaq. Wuxuu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayana waad arkaysaan. Shariif Ciiryaamo asna oo dhanka ECC ka socdo oo militariga ECC ka mid ah oo ragga jiidaha hore markasta aad ku aragtaan ka mid ah, asna wuxuu leeyahay waad arkaysaan. Shariif Ciiryaamo ay dambeeya. Horta ninkan ugu horrey odayga ah aan muuqaalkiisa aan fiirino. Ninkan horta saaad arkaysaanbo wuxuu leeyahay Isaaq ama Habar Jecel iyo Dhulbahaanta hadday nabad noqdaan ama ay walaaloowaan ama ay nabad qaataan, aniga weligay la nabdoobi mahayo, mana rabo. Maalin Ramadaan ah, Jimcadii hore miyaa ma aqaana, ayaan shuruud kula galay Ilaahay. Haddana wuxuu le Ilaahayow kuwaan dagaalkooda ama dhibaatayntooda ha ii cadaabin. Bal marka aniga waxaan weydiinayaa ninkaas, adiga haddaad labadan beelood oo isdagaalayso oo walaalaha ah Ilaahay nabad dhexdooda dhigay, haddaad adiga hadday heshiiyaan, adiga maxaa dagaal inteed ku geli? Ma ciidan baa ma keligaaba dagaali? Yaad la dagaali? Horta niyow nin weyn oo odayan waa tahay, nin oo weyn waad u eg tahay oo baalkii ah, laakiin waxaad hadda aad ku hadlayso ama aad ummadda ku boorinayso wax fiican maahan. Mar kaste hadda bil Ramadaana lagu jira, iyadoo bil Ramadaan lagu jirin hataa mar kasta waxaa fiican inaad ka shaqayso nabadda iyo wanaagga iyo wixii ummadda wax u qabanaya oo waxtar u leh. Adduunkan kuwaari mayse hadda saad arkay daad aad jirto, aqli kolley kuuma dhimano, garaadna kuuma yaro, kolley inta Ilaahay kugu tagal wuu ku siiyey. Laakiin hadda colaad iyo dhibaato kale la huriyo ama dad hadda maanta walaalo ah oo Ilaahay nabdooye inaad haddana aad nabad rajaynaya inaad haddana dhahdo nabad maba jirto dhexdiin weligeed kama dhacayso, taas aniga ma aaminsani. Waxaan ku dhihi lahaa marka niyow Ilaahaygaa u toobadkeen. Ilaahay raalli kaaga noqon maayo inaad ummad isku halaagto ama dagaal aad iclaamiso ama dad masaakiina dhexdooda aad fidno ka rido. Ilaahay marna raalli kaaga noqon maayo. Waxaan aad Ilaahay oga ishtakoonaysa dhan waxba kama jiro. Ilaahay reer hebelaan la dagaalaya ku duulayaa oo waxna iga qabin oo dhib ay wax iga xadin, waxna igu samaynin oo ruuxaan dulmaya, Ilaahay raalli kaaga noqon maayo. Maxaa yeelay Ilaahay dulmiga ma ogolo, wax dhibaato ruux muslim ah loo geystana ma ogolo. Horta waxaan leeyahay labadaas beelood oo walaalaha dhexdooda nabad Allaha dhigo, maadaama qanjurufooyin badan ay ka jirto oo markaas culeys uu ka jiro, nabad Allaha dhex dhigo. Ninkaas hadda saa u hadlayo waxaa laga yaabaa wiil uu dhashay inuusan dagaal ku dhimanaynin, gabar ay dhashay inaysan ku dhimanaynin, xitaa kuwa adeerka u yahay inaysan ku dhimanaynin. Maxaa yeelay Soomaalida waan ognahay, kuwa dagaal ogayaasha ah ama dagaalka dhibaatada markasta wado ciyaaladooda dibaday jiraan oo meelay ku raaxaystaan. Ninkan hadda waxaa laga ani aqoon oo malihi, laakiin waxaa laga yaabaa familkiisa inuusan la joogin ama wiil isaga u dhalay dagaalka uusan ku dhimanayn. Marka waxaa laga yaabaa, marka waxaan dhihi lahaa niyow.
Nin weyn baa tahay, nabadda ayaa naas laluga leh. Soomaalida waxay nabadaa naas laluga leh, ma ahan inaad colaad ku baaqdo ama aad bahalkays maahan. Midda kalena, hadday Isaaq Dhulbahanta waa laba ruux oo isla dhashay oo walaalo ah oo wiil abtigiis ah oo isku degaan isku daaqsina, hadday noobdoomaanna adiga hal nin baad ka tahay. Mar kastana talada hal ninka oo madaxweynihii SSC matid, talada goyna matid, kii Somaliland matid oo talada goyna matid, wasiir mat, maanta wax lagaama weydiinayo. Ninkaas dagaal oogaha ah oo qabqablaha ah oo furimaha ku sugan oo inuu rabo ummad dhibaateeyaa tahay. Aniga marka waxaan ku dhihi lahaa, si kastoo aad tabcan dhuuftaa dib u laq, wax kasta nabad ayaa ka fiican. Haddaad caawa taas ku dhimato oo intaad soo duusho duulaan aad ku dhimato, maxaa ku caaqibe? Adoo aakhare saas u dhaaranayo ama dad dhiigooda inaad cabta rabto baad lagu soo bixinaya. Ani waxaan leeyahay marka niyow Ilaahaygaa u toobadkeen, colaadan aad waddo, raalli ahaada, colaadan aad waddo oo labadan qabiil dhexdood aad ka wadana iska dhaaf. Intaas markaan oga soo baxo ninkaas muuqaalkiisa, Shariif Ciiryaamo, waxaan leeyahay warniyow, nin dhalinyaraa tahay horta, colaadna sideedaba wax lagu farxa maahan. Kolley hadda waxaan aaminsanahay rag badan oo adi aad garan jirtay ama saaxiib aad ahaydeen inay caawa ku maqan yihiin. Sorry, ninkaas hadda saad arta aad u hadlayo, adna inaad ka daba qaadato ama aad ka daba hadasho maba ahaynba. Maxaa yeelay adigo aad u jawaabtay qaniyo qanijaha kaa fujisa ka wadaa, laakiin ninkaas hadda wuxuu egyahay nin maskaxdiisa aan fadhinin oo asagoo tiisa ay haysato u egyahay. Markaan waxaan dhihi lahaa niyow, labada dhanba haddaad tihiin reer Somaliland iyo haddaad tihiin oo SSC haddaad tihiinbo, wax kaste nabadda ayaan kaga fiican. Dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Dagaal hadduu wax tarayo, dad badan baa kusoo faa'iidi lahaa. Soomaaliya ama Soomaali dhexdeeda saan ognahay, 30 sano ayaan dagaal ku jirnaa iyo qax iyo barakac iyo burbur iyo dhibaato ku jirnaa. Hal nin oo yidhaahda dagaalka waa ka faa'iiday 30 sanaan soo 30 sano iyo wax la jiraan dagaal ku jirnaa. Soddon Soomaalinahay ama qabiil dhexdooda isu dagaasho ama ummado kale hala dagaasho ama dad kale oo diime kale gita hala dagaasho, Soomaali hor dagaal ooma yaro oomana dhimano. Cid marka maanta haddii wax laga weydiiyo oo la yidhaahdo dagaalkii aad balgasheen ama 30 sano aad ku jirteen, bal Soomaaliya miraha aad ka gurateen ii sheeg haddii la dhaho, cid Ilaahay untay oo faa'iido uu kasoo gaara malaan. Ila maxaa yeelay waxaan ka dhaxalnay burbur, niyad jab, qax iyo rafaad iyo niyad aan weligeed doorsoomayn oo dadkii dagaal ku dhashay hadda waa kaas aad arkayso oo meel kasta adduunka ku bahdilan oo meel kasta aan qaxooti ku nahay. Soomaalida markaan waxaan dhihi lahaa dagaalada iska socdo oo iska furanka ah oo meelna aan ku dhammaanayn oo iska wadaan aan iska wadno, bal aan ogaano waxa natiijada ay leedahay. Horta waxa markaad ku jirto waxaa la fiiriyaa natiijada ay leeyihiin. Ani marka waxaan dhihi lahaa bil soonaan ku jirnaa, dadkaas walaalaha ah oo labada beelood oo Isaaq iyo nimanka leer Dhulbahante oo deriska ah oo wiil abtigiisa ah, inuu horta Ilaahay nabad dhex dhigo, nabad waarta uu dhex dhigo, aan usoo duceyno. Wax kaste waxaa ka muhiimsan ducada. Bil Ramadaana lagu jiraa, waxaa laga yaabaa wax weyn wax kuu dhimaynin adoo salaad tukaday oo meel iska fadhiya inaad walaalka u duceyso oo Ilaahay ku aqbalo oo niyadda khaalis haddaad ugu duceyso oo dadkaasna nabad ay kala helaan ayaa laga yaaba. Waan arkaynay dagaalka ugu dambeeyey dhibaatada ka dhacday iyo waxa maxaabiista ee la kala qabsaday iyo hadda ragga maxaabiista ku jiro oo jeelasha ku jiro. Aniga marka waxaan dhihi dagaal sokeeye hadday wax tarayo ama dagaal Soomaalileeda dhexdiisa hadday wax tarayso, dad badan baa ku maqan, dad badanoo qabiilo u dhintay oo hal iyo laba aan dhihi karin. Dadka iyagaa maanta haddii dib inta loo soo nooleeyo la wareysan lahaa oo la dhihi lahaa bal dagaalkii qabiil aad u dhimateen ka warrama, haddii la dhihi lahaa.